Munaasabad ballaadhan oo lagu daahfurayey xarunta shirkadda Huawei Solar, wakiilna ay ka tahay shirkadda Rehabco, ayaa ka dhacday magaalada Hargeysa. Shirkadda Huawei oo ka shaqaysa dhinaca IT-ga, sidoo kalena ka mid ah shirkadaha hormuudka u ah dhinaca soolarka, ayaa munaasabadii lagu daahfurayey waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, wasiiro ka mid ah xukuumadda, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka, mas-uuliyiinta labada shirkadood ee Huawei iyo Rehabco, ganacsato mudan iyo marti sharaf kale. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha Geeska Afrika ee shirkadda dhinaca ICT-ga ee Huawei Solar iyo maamulaha guud ee shirkadda Rehabco ee Somaliland, Maxamuud Maxamed Raage. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ay ka warbixiyeen waxyaabaha ay Somaliland ka faa'idi doonto mashruucaasi.
Markay halkan ay noogu yimaadeen, aad iyo aad bay ula yaabeen baahida halkan taalla Somaliland ee loo qabo xagga electriga. Waddankeena waa ogtihiin, runtii electrigu dhibaatooyin fara badan ayaa ka jira, dadkii kuma fillaa, always waa googo-aya, dadka badanka waxa weeyaan qalabkaa ka gubadaya. Run ahaantii dhibaatooyin fara badan ayaa jira. Markii lala kaashaday tiimka Huawei, ay systemka ay noo soo present gareeyeen, runtii aad iyo aad baan ugu qanacnay, wayna qanciyeen, waxayna tuseen faa'iidooyinka uu systemkanu leeyahay iyo sida fudud ee loo rakibayo iyo sida fudud ee qofku uu la saaxiibi karo, oo halkaa isagoo jooga meeshu doona isagoo jooga ayuu halkaa ka maamulaya, mobilkiisu ka maamulaya. Runtii waa system aad iyo aad u fiican. Waxaana dadka ugu bishaareynaya, dadka customerka halkan jooga, inuu shirkadda runtii inay shirkadda inuu ay siinayso 5 sano warranty ah productka, oo waxa weeyaan markiiba sidaa loo bedelayo. Run ahaantii haddii ay wax ku yimaadaan systemka, hadday noqoto batteriga ama hadday noqoto inverterka ama qaybaha kale, systemada kaleba, in markiiba waxa weeyaan toos loogu bedelayo oo bilaa hadal ah. Waxa weeyaan markiiba waxa weeyaan ciladiisu way soo baxaysaa, straight away ayaa loogu bedelayaa, wax la repair garaynaya maaha. Waxay keenaysaa taas runtii inay aad iyo aad dadku ugu dheereedaan oo maaragtay ku kalsoonaadaan systemkan. Waana runtii xagga marka laga eego energygan cusub ee nadiifta ah ee renewableka, waxa weeyaan waddankeenu runtii waxaan u baahanay inuu waddanka hagaajisano oo siba aynu ka takhalusno carbon emissionka iyo dhirta la gubayo.
As we all know, Huawei is the leading ICT solution provider in the world, and we have business in more than 170 countries. And now with the development of green energy in the industry in the world, Huawei also becomes the leading provider of solar solutions. Somaliland is a very important potential market for us, and we also attach great important to this market, and we hope in the future we with Rehabco can have a big development in this country. Today we choose Rehabco in Hargeisa as our only one distributor in this region to launch our latest solar solutions. We hope, of course, under the support of government, we can work together with our partner Rehabco to
Dhinaca kale iyaguna waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay wasiiro ka tirsan xukuumadda iyo mas-uuliyiin kale, waxaanay halkaasi ka bogaadiyeen labadaasi shirkadood ee Huawei iyo Rehabco.
Waxa weeye dee xaggaad ka bixinaysa electricity-ga bishii 1800, 1900, iminka $200 meelaha wax ku dhowaan bixinaa, annagoo isticmaalaynaa ilaa AC-yadii wax walba. Waxaan u sheegayaa oon markii hore lay sheegay solarka intaa aan dhibanaa waaban ka xanaaqayaba, laakiin solarka muhiimaddiisu waxa weeyaan gashashada ka sokow in aad hesho service ama dad wixii daba soconaya. Nasiib wanaag de waa idinka arko iminka Somaliland buu yahay headquarterkoodii ilaa Etoobiya, Jabuuti iyo Soomaaliya. Kambanigan aad baan usoo dhaweynaya, anigana mahadnaq weyn ayaan u celinayaa, waana wax loo baahan yahay. Dee Afrikaankiina kolba Ilaahay sibuu u caawinayaayo, cadceeddii laynagu caayay baa iminkana dee noqotayba maaragtay waxaynu aada uga faa'iidno. Markay inagu shaqaysan weyno ayuu kolba Ilaahay wax yar inagu soo tuuraya oo nimcaynu haysano qayb bay ka tahay.
Marka waan soo dhaweynayaa, aad baan idinku mahadnaqaya dhammaantiin. Baasha qaata. Waxaan kaloo sheegayaa, I don't know cid inay ka fadhido halkan, qolada baananka. Waa another investment weeye. Waxa weeyaan waa from residential, commercial to industry. Wadanna ma horumaro ilaa hadduu helo cheap energy oo industryga ah. Iminka de waxa weeyaan sidaa uu sheegay in ninkii injineerka ahaa ee Kenyaatiga ahaa, waxaynu ka mid nahay meelaha ugu qaalisan electricity-ga. Qolalka qaar baa iyadoo AC-ga le aad dadkii aan shidanayn oo ay ku dhex dhididayaan because waxay ka baqayaan biilka. Haddama fahantay? Marka aad baan u soo dhaweynayaa.
Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay inaynu maanta isugu nimaadno xafladdan aan isleeyahay waxay wax ka qabanaysaa nolosha dadka Somaliland iyo ta Geeska Africa iyo ta Africa intaba, oo aynu u aragno inay tahay faa'iido ku soo biirtay Geeska Africa. Aan qiyaasaya in dad badan oo hadda ka yimid dalalka deriskiina inay joogaan, dalal badan oo dad badan oo Geeska Africa ka mid yihiin inay joogaan. Laba qodob un baan odhanaya. Labada qodob, waxaa run ah in xagga tamarta ama nalka Somaliland uu aada qaali u yahay, dadka Somalilandna ay taabanayso qof kasta iyo qoys kasta oo ku nool magaalooyinka Somaliland. Taa macnaheedu ma aha inaan la rabin shirkadaha ka shaqeeya laydhka hadda, laakiin shirkadaha laydhka ka shaqeeya waxaa loo baahan yahay in ay energy-gan cusub ee jaban iyaga qudhoodu qayb ka noqdaan oo dee ka faa'iidaystaan oo ay investment ku sameeyaan si ay dadka u helaan clientskoodii in ay helaan dee light jaban.
Saddexdaa waa sharti. Wasaaradda ablaan joogaa waxay uga wakiil tahay dadka reer Somaliland saddexdaa sidii loo gaari lahaa, oo ah waajib isaaran aniga oo ay saareen dastuurka, siyaasadda dowladda maanta joogta iyo ta kuwii horeba. Waa waajib wasaaradda tamarta saartan. In badan waanu ku dadaalaa in wax ka qabanno oonu ka shaqeyno. Tamartu waddankeena wuxuu leeyahay wax aada iyo aada u qaaliya. Iminka markaan tago shirarka caalamka ama dee adiguba og tihiin, waxaa loo heesayaa oo leeyahay waa laga guurayaa fossil fuelkii, waa laga guurayaa. Reer Yurub oo 200 sannadood intay dhuxul ka soo bilaabeen ilaa baatroolka isticmaalay oo environmentkii kharibay ayaa waxa ay kharibeen waxay doonayaan maanta inay ka guuraan oo ay u
Ugu heliyo dhammaan inaan mar keliya ka wada maalgelinaa ama mar keliya ka wada dhaqaajinaa way adagtahay, laakiin bal at least magaalo magaalo aan Hargeysa ku bilowno, dabeetana kolba magaalada ku xigta ayaynu u gudbi doonaa insha Allah. Waxaa kaloo doonayaa shirkadda Rehabco iyo shirkadda Huawei ee iskaashanayana inaan iyagana ugu baaqo. Annaga dee waad ogtihiin oo ganacsigeena iyo waddankeena suuqiisu uu furan yahay, waa free market economy, dastuurkeennaa furay, suuquu idin furay. Alaab solar iyo qalab solar oo keliya hanoo soo dhoofinine, investmentkana ka qayb gala, tamarta maalgashada, shirkada abuurta, waa idin furayaan suuqu. Marka levelka aad joogtaan imika mid ka sarreeyaan idinka sugaynaa.
Mahad gaar waxaa iska leh raggaa ku dhiiraday ee soo jiitay, waan idinku hambalyeynaa. Mar labaadkana xukuumadda Somaliland madaxda halkan inoo fadhido waxaa ka go-an labada shay caalamka isku raaceen inaynu awoodda saarno, waxa la yidhahdo food security and energy security. Labadaasina waa laba miftaaxa ah. Energyguna waa number one multiplier of more than seven times of the economy. Taasi waxay ku tusaysaa markaasi inaynu saarno culays iyo awood, waanay ka go-an tahay xukuumadda iyo hoggaankeedaba. Ilaahayna waxaan ka rajeynaynaa inuu guuleeyo. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa private sectorka.
Horta waxaa weeye waa muhiim ganacsiga hadday doonaya inay mashruucan ka faa'iidaystaan in la soo dhaweeyo, oo maadaam uu lacag badan ay tahay markaad dee aad doonaysa inaad qalabkan inaad iibsatid, waxaa fiican inay baananka la soo xiriiri karaan oo kale. Inaku gaar ahaan Micro Dahab Oo dhinaca ganacsiga yaryar taageeraya. Waan soo dhaweynaynaa qofkii doonaya inuu maalgelin laga qaato oo doonaya inuu lacagta marba in yar soo celceliyo, waan soo dhaweynaynaa. Hadday lacagtu in ka badan tahayna, ilaa 20,000-na Dahabshiil Bank bay u iman karaan oo ay maalgelinta ka qaadan karaan.
Gabagabada munaasabadaasi waxaa ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici, waxaanu halkaasi ka bogaadiyey labadaasi shirkadood iyo mashruuca ay ka fulin doonaan Somaliland.
Daahfurka xafladdan lagu daahfurayo mashruucan qaaligaa ay noo soo keeneen ama maarata ay noo soo jiideen ama ay ka soo shaqeeyeen shirkadda Rehabco, aada iyo aad baan ugu mahadnaqnaa walaalaheena keenay shirkadda Rehabco noo keenay, oo ah mashruuc aad iyo aada u qiimo badan. Marka hore waxaynu Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa marka hore, marka labaadna aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa shirkadda weyn ee caalamiga ee Hawaii ee garatay inay ka dhigto xaruntan Jamhuuriyadda Somaliland meel ay waxay soo saaraysay ee ah tamarta nadiifta ah qalabkeedii inay halkan u garatay una wakiilatay shirkadda Rehabco. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Ugu dambeyntiina madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo ay hareera taagan yihiin wasiiro ka tirsan xukuumadda, ayaa si rasmiya xadhigga uga jaray xaruntaasi cusub.